Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee culumta shareecada islaamka ka qalinjabisa maxadka barashada culumta shareecada islaamka iyo luqadda carabiga ee Markas Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa in ka badan 180 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo dhammaystay aasaasiyaadka culumta shareecada islaamka, islamarkaana u gudbaya jaamacadaha dalka.
والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني، يا فرحنا ويا سعدنا، لمعاليكم صعدنا. والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني. قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدايا لازم بجده يصل.
Ardaydan ayaa u soo dhabar adeegay muddo 4 sanno ah oo ay soo baranayeen cilmiga shareecada islaamka. Munaasibadan ayaa saaka loogu qabtay Hotel Moonlight ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, xildhibaano iyo weliba guddoomiyayaasha jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo ardayda qiimaha badan ee maxadkani ka cilmi qaata. Sidoo kale madashana ayaa waxaa soo buux dhaafiyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay markaska Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee markaska Alwaxyeyn, Ustaad Shacbaan Cabdilaahi Aadam, waxaana ka warbixiyey maraaxiishii heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu baranayo cilmiga shareecada islaamka iyo weliba dufcaadka kala duwan ee ka cilmi qaatay, isagoo ardaydani ku bogaadiyey inay ahaayeen dufcaddii ugu cajiibsanayd ee soo marta markaska Alwaxyeyn. Waxaana uu ardayda kula dardaarmay inay noqdaan ducaad sii fidiya cilmiga ay ka soo qaateen markaskoogani, waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa.
Waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho, saa arkaysaan, aad u dadaalay, aad u qurux badan, cilmi badan qaatay, faham badan oo diiniya qaatay. Laba qodoboo ay kaga duwan yihiin ardayda guud ahaan takharujta ayaan tilmaamaya. Qodob waxa weeye, gabdhuhu laba qodob bay leeyihin. Kow, horta ragga waa ka badan yihin oo dufcadda iminka baxaysa gabdhaha badan, 106 mise 104, 104 arday weeye qolada imtixaanaadka ay saxaya, way ka badan yihiin wiilasha. Qodobka labaad, iyagu waxay isugu jiraan hablo iyo hooyooyin iyo ayeeyooyin. Halka wiilashu wiil midhan u yihiin, wiil soogan. Marka welina may dhicin macadka aabbe ka qalinjabiya. Aabbihii ugu horreeya waa Sulaymaanoo wuu dhadhowye, sanadkii saddexaad buu maraya. Marka weli aabba ma dhicin, awowna hadalkiisa daa, awowna soo marayna maba jiro. Laakiin hooyooyinkii ayeeyinku ilaa dufcaddii koowaad way socdeen. Qolada sanadka fadhidaana ugu badan, qolada sanadka raabica fadhida ilaa iyo waxaa ku jira 7 haddaanay ka badnayn ayeeyooyina. Halkaana waxaa ku hadhay cilmiga yaraantaa lagu bartaa way hadhay. Namuudaj bay u yihiin, tusaale u yihiin inaan cilmiga laga weynaane loo weynaado, carabkuna aanu weynaane. Carabku wuu sii weynaaday, wuu sii xoogaystay. Marka carabku markuu xoogaysto dee cilmiguu xoogaysanayaa. Intaa waxa dheer, baaraka allah fiikum, wiilashuna iyagu qudhood ma sahlanoo darajooyinka saddexda hore ayay laba leeyihiin. Ha, labay leeyihiin halka inan keliya ku jirto. Marka dee waa la iskurayaa, sanad boqolaa badisa, laakiin weli waxaan filayaa dafcadaha dib umaanaan eegine hablaha inta badan badnaan jiray. Aan ku sii socdo, waan soo kookoobayaa. Ardayda maanta hortiinna joogta kutub badan bay dhigteen, faham badan oo diiniyay qaateen, cilmi badan bay qaateen. Hal qodob Waa ka dhiman yahay, waanan ku dardaaraynaa qodobka dareenka dacawiga ah inay istiraan. Weli arday bay soo haystaan. Marka qodobkayga kood waxa weeye balliquu cannii walow aaya. Ardaynimadii weligiin ka bixi maysaan ardaynimada. Dadku waa wada arday, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Laakiin dacwadda ku wada oo dareenkaa qaata oo qayrkiin gaadhsiiya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, cilmigii waa geed yaroo baxaya oo curdina oo qalbigiina laga beeray. Yuu qaadhin, waraabkaa ka daynina, waraabiya. Muxuu ku baxayaa? Cilmigoo la sii wado. Geedkaa yari yuu idinka qaadhin, riyuhuna yo idinka cunin. Riyaha cunaya waxa weeye waa shayaaiin alinsi waljin ayaa idinka cunaya, yo idinka cunin. Qodobka iisii raacaa wuxuu yahay amraadda iyo cudurrada bulshada oo kow ka yahay balaayada laynagu ibtileeyey ee qaadka ah iyo qabyaaladda iyo faqriga. Intaasba aad baa laydinka tallaalay, aad baa laydinka dardaaray, nadiif baa ka tihiin. Sidaa nadiif uga ahaada. Weligiin maradiinnu inay wasakhdowdo oo dhaqannadaa liita aad ku saamowdaan iska ilaaliya. Cilmiga sii wada, halkaa gaadheen waa meel wanaagsan, dib ha u soo taraarina, hore uga socda.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Alwaxyeyn ee saaka munaasabadani lagu qabtay goobtani ayaa dhankooda soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwan ay ku soo qaateen markaskoogani. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon ay ka muuqato, waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا، تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم، ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
خلق الإنسان في أحسن التقويم، وأمده بالفهم وحباه بالتكريم. سبحانه رفع شأن العلم فأقسم بالقلم، وامتن على الإنسان فعلمه ما لم تكن يعلم. وقال لنبيه الكريم صلى الله عليه وسلم: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك الحق المبين، أعز العلم وأهله، ودم الجهل وحزبه، ورفع درجات في النعيم المقيم للطلاب العلم والعاملين به. وأشهد أن سيدنا محمد عبد الله ورسوله وسفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. العلم تركة الأنبياء وتراثهم، وهو حياة القلوب ونور البصائر وشفاء الصدور ورياض العقول ولذة الأرواح، وهو ميزان الذي توزن الأقوال والأعمال والأحوال. به يعرف الله ويحمد ويذكر ويوحد ويحمد ويمجد، وبه اهتدى إليه السالكون، ومن بابه دخل عليه القاصدون. بالعلم تعرف الشرائع والأحكام، ويتميز الحلال من الحرام، وبه توصل الأرحام، وبه تعرف المراضي الحبيب، وبمعرفتها ومتابعتها يوصل إليه من قريب. بالعلم تحيا القلوب وتستنير البصائر. وقال تعالى: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. وكفى بالعلم شرفا أن الله تعالى قرن شهادة أهل العلم بشهادته وشهادة ملائكته على توحيده. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. والعلم يرفع صاحبه بالدنيا والآخرة. وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والعلم يورث خشية الله. وقال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء، وبه ينال العبد خير في الدارين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وطلب العلم يوصل إلى الجنة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وقال أحمد الشوقي: العلم يبني بيوتا لا عماد لها، والجهل يهدم بيت العز والكرم. من له سمعا وبصرا وقلبا يجادل فيما يرى ويسمع فيكسب هذا العلم. وأقول: قال الحكيم مقالة فتأودت منها رقاب حملت بالثقل: لا تجزمن لعالم في علمه حتى يبين بغير قول النقل، فالعلم صداع الرؤوس بما حوت كالأرض تصدع من هطول الوبل، أو يستوي فرس ببطن لبونة مع فرس عجل ينتهي للوحل. جادل فإنك قد خلقت مجادلا، من لا يجادل يستوي بالبغل. حمال أسفار ينوء بحملها ظهر بعير سخرت للحمل، نفس تجن وما بها من جنة، إن الجنون لبعد وحي العقل.
ولم يزل يجنح للمعاني يسرها في دلابها ليالي، وما يكون عارفا بربه تصور ابتعاده من قربه، فخاف وارتجى وكان ساقيا لما يكون أميرا وناهيا، فكلما أمره يرتكب وما نهى عن فعله يجتنب، فصار محبوبا لخالق البشر، له به سمع وبطش وبصر، وكان لله وليا إن طلب أعطاه ثم زاد بما أحب، وقاصر الهمة لا يبالي يجهل فوق جهلك الجهال، فدونك الصلاح أو فسادا أو سخطا أو تغريبا أو إبعادا، وزن بحكم الشرع كل خاطر، فإن يكن مأموره فبادر، ولا تخف وسوسة الشيطان فإنه أمر من الرحمن.
Malmaluuqu wuu ka dilaa maansa iyo luuqe, dadka qaar mutihiyaa jiro aanu meel dayine, aniguna mamudu tuuliye mawla way baraye, anoo maqaan sharaacaan yaqiin mimlaydaan odhane, anoo maqaan sharaacaan yaqiin miimlaydaan odhane, kolba mawdicii taagan baan luuqda maariyaye, oon midhaan ka sheega anoon marin habaabayne, maantana inaan muhaasha tirin waa mid la hubaa. Maantana inaan muhaasha tirin waa mid la hubaaye, afarta mahigaandi iyo mayay arooryaadne, midhaan idhi midhaad odhan lahayd idhi midheediidhe, mahwi aan istaago bulshadu milicsanaysaadhe, afar kalena waa madashayo muxuuba waye. Marka hore Ilaah baa mahdoon muqadas weeyaane, marka xiga mas-uuliyo marwiyo maati iyo qoysba, Marti iyo malaaqiyo miskiin madaxyo weyn oo dhan oo mulkiya salan magac lahoo munadlaan siday. Majaraha caqiibada lehe, majaraha caqiibada lehe, maadi iyo diini mahalaaba ruuxii mulkee maanka gaaliyaye. Maalmaha adduunyada ayuu magac ku joogaye, majlisyada ayaa lagu dhigaa midha dhalkiisiiye, oo loo marshaa ubadkanaga maalin iyo leyle. Meeqaam saruu leeyahoo laguma jeertaaye, masalooyin wada diin iyuu dhabu macneeyaaye. Se hadduu ka meeraysta uu madaxa qayb xiiro, mirta dhexe magaalada maruu moobalaada boobo, ama uu mirqaaniyo fayaan muudhka beexi waayo, miirooga iyo dadarta iyo jabiiska meelaysto, dabeed macalinkiiyo waalidkii macaangagu diido, waa maanka laga qaad midkani malaha awtaade, inuu meel xun yaalla dunida shay markhaantiya. Afarta mucdi gabayga iyo mayay arooryaadhe, midhaan idhi midhaad odhan lahayd idhi midheediidhe, mahwi aan istaago bulshadu milicsanaysaadhe. Afar kalana waa mahadha iyo muhasho wayeel. Allahayow wadaa maaligoo magacyo waaweyne, makhluuq jira malaa'igta iyo koonka maamulaye, adiga miciino ahoo kow macbuud jiraye, adigaan marnaba seexanayn muudhna aan geline, yaana lagu maadsane Rabbow marinka noo toos. Afarta mucdi gabayga iyo afarta mucdi gabayga iyo midha furwaayeeldhe, midhaan idhi midhaad odhan lahayd idhi midheediidhe, mahwi aan istaagoy bulshadu milicsanaysaadhe. Afar kalana waa mahadha iyo mida gabaygay.
قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. الحمد لله الذي علم بالقلم وفضل العلم على الجهل وعلم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. بالعلم تحيا القلوب وتستنير البصائر، فالعلم نور والحياة الجهل ظلام. وأصاب الشاعر حين قال: العلم يبنى بيوتا لا عماد لها، والجهل يهدم بيت عزة وشرف. بالعلم ميز الله الإنسان عن سائر خلقه، وبالعلم يرفع الله الدرجات، وبالعلم يكون صاحبه من ورث الأنبياء. قال الشاعر: هو أخو العلم حي خالدا بعد موته، ووصايا تحت تراب رميمة، وذو الجهل ميت وهو ماشي على الثرى. يظن من أحيا وهو عديم، ويسهل لصاحبه طريقا إلى الجنة. فقال رسولنا وحبيبنا: من سلك طريقا يطلب فيه علما يسلك به طريقا من طرق الجنة. بالعلم تعلو الهمم وتزدهر الأمم وترتقي العقول للقيم. أشار الشاعر: فكلا بلادا جادها علما أزهرت رباها وصارت تنبت عزا لا عشبا. فقال الإمام الشافعي: التعلم فليس المرء أن يولد عالما، وليس أخو العلم كمن هو جاهل. وإن كبير القوم لا علم عندهم، صغير التفت عليه جحافله، وإن صغير القوم إن كان عالما، كبير إذا رد إليه محافله. وهكذا ولقد وصلنا في ختامنا.
وهكذا ولقد وصلنا في ختامنا، لا نقول لكم وداعا بل إلى لقاء في أعلى الجنان. ونشكر جميعنا وأستاذاتنا ومديرنا ولمن له حق علينا جزيلا شكرا، وجزاهم الله عنا خيرا جزاء. أنتم تاج على رؤوسنا وغالي علينا وعلى قلوبنا، ونسأل الله أن يتقبل عنا وعنكم صالح الأعمال. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waxaynu nahay dad ka qalin jebinaya maanta shareecada Islaamka. Yacni waynu usii qoranaa baan odhan karaa shareecada Islaamka iyo waxbarashadii aqoonta madaxeedii bay maanta taaganahay. Maxaa haddaba nooga qorshaysan waxyeyn kadib? Qof kastaala waa inuu nolosheenna qorshe aynu ka yeelano. Diinteenna ayaa qorshayaalna siisay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu inoo kala qaybiyey fusuushii sanadadii ayuu inoo kala qaybiyey, wuxuu inoo kala qaybiyey bilo ayuu sanadkii u qaybsanyay, ayaamo, saacado, miriro, sikino ilaa laga soo gaadho. Markaas noloshaada maxaa u qorshaysan maanta? Maanta waxaad tahay arday bartay diinta Islaamka oo u socda dariiqii ku socda Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba maxaa kaaga qorshaysan diintaa aad baratay? Waa marka koowaad, waxa qorshahaaga koowaad waa inuu noqdo adigu intaan cid kale la gaadhin waa inaad ku camal fashid oonad cid kale sugin. Kadib marka aad ku camal fashid, maxaa lagaaga baahan yahay? Diintii waa inaad dadkiisii gaadhsiisid. Diintii inaad dadkiisii gaadhsiisid ood sii gudbisid. Inagu yayn tusaale inoo ahayn ku dayanaa, waxaan ku dayanaa oo qudwo inoo ayayn ku dayano Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, saxaabiyaad iyo saxaababa. Dhalinyar waxaad tihiin ubixii dalkan oo loo baahan yahay. Dalkan waxa weeyaan dal maanta uu ragaadiyey qabyaalad iyo waxaan diinta raad ku lahayn. Runtiina qorshe weyn ka fogaanay baa la odhan karaa marka la eego diinteenii iyo xaggii aynu u soconay. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada haddaba maanta fadhidaha goobtan, kuwa jooga iyo kuwa baxay iyo kuwa macaahiid kala dhigtaba, inay maxay tahay qorshayaal diintooda ka lahaadaan iyo maxaa kuu qorshaysan cilmiga inaad baratid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalaha ugu xun qof cilmi bartay wuxuu ku tusaaleeyey, tusaalaha ugu xun innaga agteena waa garanaysaan, eyga iyo dameer ayaa lagu misaalay. Ilaahay subxaana wa tacaalana misaalkii ugu xumaa ayuu saaray. Markaas yaydaan noqon dee dad kutubtii sita oo cilmigii sita si aan ku camal falaynin. Haddii aydaan dhexdiina idinku ku camal falaynin, dee cid kalena ma gaadhsiin kartaan.
Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, handoora lahaw walaal. Ducada Rabbigaaga badi, dareen sababaha ku dadan, abuurka dadka dhammaan, dariiqii Nebiga raac, haddaayicin diinta waa sharafta kugu dadan adiga. Jidhkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartii, tintiyo cidhibtabaa ku dayr, indhaha baalashaa ku dado, tallaabada daadahee, daa'inkiyo gurigiina joog. Waxaa tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, dulmari nafsadaada oo digtoonida wehel ka dhigo, dugaaga ka dhowrto, ilaalada ugu dadaal. Markaad tahay ruux dayacan, xishood iyo sharaf ka dilan, dariiqyada taaganoo raguna u dardaar warshaan, walaalkaa waa daciif u dilan, qayrkii ka dida, u diran cadowgoo u daban, aabbihii ku dhalaa ildaran, xaajada odayadu u dabraan, duqaydu halkay degaan, malaha dowriyo khiyaar, dood iyo sheekadu ka xidhan, madluun madluun weeyaan bahdilan, hooyadii ku dhashaa damqata, daciiftoo daalano, calool xumo lagu dabray, la daris noqotaa walaal. Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, handooro lahaw walaal.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen guddoomiyaasha jaamacadaha Beder iyo Ansaaru Dacwa iyo weliba jaamacadda Albayaan, xildhibaano, aqoon-yahano, culimaaudiin, Ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah munaasabadani ka soo jeediyey, iyagoo ugu horreynba mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta qiimaha badan ee wax ka dhiga markaska Alwaxyeyn ee sanad kasta soo saaraya dufcaad kala duwan oo aqoon u leh culumta shareecada Islaamka. Waxay sidoo kale ardayda kula dardaarmeen inay noqdaan arday cilmigii ay barteen ku dhaqma, islamarkaana sii fidiya. Waxaanay sidoo kale ammaan iyo duca u soo jeediyeen waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda u gartay inay baraan shareecada Islaamka. Waxaana mas-uuliyiintani dardaaranadoodii ka mid ahaa.
Macadka Waxyeyn wuxuu ku jiraa macaahidda runtii ugu qiimaha badan uu ka mid yahay ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macad runtii macallimiinta dhiga aqoon runtii ay leeyihiin. Waa macad moodo in macaahidda kale ka duwan yahay xagga tarbiyada iyo ardayga dhisidiisa iyo runtii waxbaridaba. Marka runtii waan u hambalyanayaa maanta ardaydan ka qalin jebinaya macadka. Run ahaantii marka shareecadaynu ka hadlayno iyo ardayda waxay barteen, waxaan runtii odhan karaa waa sida Sheekh Maxamed uu sheegay, shareecada haddaad barato waa waxa ugu qiimaha badan wax la barto. Waan xasuustaa nin caan ah oo runtii aqoonta meel fiican ka gaadhay oo dhaqaalo fiican haysta ayaa uu ku dhacay karooni. Karoonihii markuu ku dhacay ayuu kooma galay. Koomada isagoo ku jira ayaa waxaa soo dhex maray noloshiisii oo dhan baa ayuu soo watay. Markaase wuxuu isagaa ka sheekeynaya, wuxuu ogaaday noloshiisii dib markuu eegay, dhaqaalo fiican iyo lacag fiican buu haystaa, aqoon halkii ugu fiicneed buu ka gaadhay. Intaa markuu eegay wuxuu ogaaday noloshiisii inay weli khasaare ku jirto. Ama koomada ku jira wuxuu waxaan go'aansaday nolosheeda inaan bedelo oon u bedelo inaan shareecadii diinta barto, diintana aan faafiyo. Wixii hore ku jiray oo dhan waxaan ogaaday inay khasaaro tahay, halkaan u socday aakhira ma garanayo. Waana xaqiiqo, qofku xaaladda markuu ku jiro waxa ku hor imanaysa xaqiiqada dhabta ah. Shaygay tahay inaad adduunka intaad joogto ka shaqayso ayaa ku hor imanaysa. Iminka waxaan haysano waa khayaali, layse xaaladaasi naftaadu been kuma sheegi karto. Marka xaaladii runteed markuu galay wuxuu ogaaday shayga keliya anfacaya inay tahay inuu diinta barto, shareecada barto oo diinta faafiyo. Marka horta waxaan leeyahay, waxaan aad shareecada baranaysaa waa wax la barto waxaa ugu qiimaha badan. Ilaahna subxaana wa tacaala adduunkan kaliya culumtan maadiga wuu ku dhib yaraynaya. Inta badan culamada ka sheekeeya educationka waxay yidhaahdaan ardaygu hadduu suu fiqiga ku fiican yahay, waxayna waxa la hubaa inuu xisaabtana ku fiicnaanayo, sababtoo suu fiqigu logic buu ku shaqeeyaa inta badan, xisaabtana waa logic. Marka adduun iyo aakhiraba waxay ku xidhan tahay inaad shareecada si fiican u barato oo meel fiican aad ka gaadho. Marka runtii hawsha ardayda waan ku hambalyaynayaa, jaamacad ahaan waana soo dhaweynaynaa. Oo annaga runtii xidhiir aada u weyn ayaa naga dhexeeya Macadul Waxyi oo runtii muddo dheer soo jiray, oo arday badan baa runtii macadka nooga timaada. Marka runtii ardayda waan soo dhaweynaynaa. Weliba jaamacaddan Beder waxay jaamacadaha kale kaga duwan tahay, sanadkan hadda jaamacadihii Somaliland markii la qiimeeyey dhammaantood jaamacaddii koowaad bay noqotay. Waa qiimeyntii ay soo saareen officialka ahaa guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasoo keliya maaha, jaamacadda Beder sanadkan waxay member toos ah oo yidhahdaan active member, yacni cudwin firfircoon, waxay ka tahay ururka jaamacaadka Carabta oo ay ku jiraan dhammaan jaamacadaha Carabta ku yaala, oo macnaheedu tahay jaamacadaha haddaad doonato waa mid geli karta. Taasoo keliya maaha, jaamacadda Beder waxay sidoo kale ay ka tahay jaamacaadka laga ictiraafsan yahay ee haddaad digriiga hore halkan aad ka qaadato toos aad uga geli karto masterska dalka Turkiga. Markaa runtii jaamacadda waan ku soo dhaweynaynaa. Macadkana maadaama xidhiidh badan aan lahayn, sanad kasta waxaanu qaadanaa ardayga ugu sarreeya macadka runtii jaamacadda qaadata oo scholarship siisa. Halkiiba insha Allah kasii wadinaa. Waad salaamantihiin, wasalaamu calaykum.
Runtii maxadka waa ka warhaysaanoo innagu waxaan isu jirnaa waxaan ka yarayn 20 tallaabaan isu jirnaa, jaar baanu nahay. Marka inay ardayda intaa leeg oo shuruucdii diinteenna baratay oo bulshada ku celin doontaa ay ka soo baxdo, Aniga waxay ii tahay wax weyn bay ii tahay runtii, wax la soo koobi karana runtii maaha. Jaamacadaha halkan nagala soo qayb galayna khayr Allaha siiye, aad bay u dadaaleen. Dee waxa weeyaan ardaydii way qaateene, anna iyaga aan ku dhararsade, anna arday scholarship aan qaadanaya oon lacagtiisa ka bixinaya haddii Ilaahay nagu simo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa ardaydeenna soo qalin jabisay in Ilaahay cilmiga ku anfaco, iyagu in Ilaahay cilmiga ku anfaco, Ilaahay waxa weeyaan meel khayr qabtana uu iyagana ku waafajiyo. Ugu dambayntii walaalayaal, culumtaa aynu barannay laydinma barin inaad naftiinoo keliya ay idinku badbaadisaan. Waxaa laydiin baray inaydin mujtamacaad ka tirsan tihiin ay idinku badbaadisaan oo mujtamaca kala qayb qaadataan. Waxa weeyaan waxaa ka war haysaan dadkeenna habliyo inamaba dad badan oo nolosha ka dhacay ayaa jira. Dadkaa nolosha ka dhacay dhibaato kale ma haysato, waxaa haysata cibaado la'aan baa haysata, culumtii shareecada oonay fahansanayn baa haysta. Kuwaasaa loo baahan yahay idinku inaad dad u noqotaan maanta oo jidka wanaagsan kusoo dabaashaan. Shaqadaasaynu isku ognay haddii Ilaahay nagu simo. Aadna waa u mahadsantii.
Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam qiimihiisa iyo sharaftiisa intii hore lama garanahayn, xataa malaa'igtu hoos bay u egtay. Markii la yidhi ibni Aadam baa la abuurayaa, adduunkaa loo dhiibayaa, xil weyn baa gacanta loo saarayaa, si quursiya ayay u arkeen malaa'igtu, yacni markay miisaankooda saaraan iyo cibaadadooda iyo aqoontooda. Laakiin waxay garwaaqsadeen oo qiimihiisii ay qireen markii aqoontiisu ay soo baxday. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Qur-aanka waa taqaanaan iyo macnihiisa. Qofka shakhsiyaddiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisu waxay soo baxdaa oo keliya markuu aqoon leeyahay. Keliya waxaan u raacinayaa, waxaa laga yaabaa inaa u fahansan tihiin in qofka aqoontii sharaftiisu ay soo baxdo markuu lacag leeyahay, marka wax kale uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in la hadal hayo, la sheeg sheego inta uu shilimaadka hayo, hadday xil tahay intuu xilka hayo. Laakiin aqoon markay noqoto, aqoontu ma guurto. Marka qofka qiimihiisu waa aqoonta. Aqoontaa ku dadaala oo ha ka hadhina. Dardaaran baan idin siinayaa, dardaarankaana waxaan rabaa inay aad u dhegaysataan. Laba arrin baan idinkula dardaarmaya, amba laba talo oo waayeel baan idin siinaya. Ubadkaygii baa tihiin, hablahaygii iyo inamadaydii. Laba dardaaran hoosta ka xariiqda maanta. Ka koobaad, cilmigu qofka wuxuu baraa waxa uu yahay. Cilmigu qofka waxa uu baraa waxa aad tahay, shakhsiyadaada ayuu baraa. Waxa kaa dhiman buu ku baraa, waxaad u baahan tahay buu ku baraa. Shakhsiyadaada hadduu ku bari waayo, cilmigu waa barkumataal, macno ma leh. Waxa uu baraa cilmigu qofka tawaaduca iyo isdhuldhigga iyo inuu ogaado inay wax badani ka dhiman yihiin, inay wax badani ka dhiman yihiin. Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa la yidhi nin baa su-aal weydiiyey, su-aashii buu uga jawaabay, itixaan buu ahaaye. Wuxuu idhi, "Calow, sidaa maaha." Hadda waa isagii weydiinayey ayaa wuxuu ku yidhi, "Sidaa maaha Calow, ee waa sidan." Cali wuxuu uhi, "Waa runtaa, waad saxan tahay, anna waan qaldanaa." Cali aayad qur-aanaa ku soo dhacday, wa fawqa kulla dii cilmin caliim. Mid kastaoo cilmi leh waxaa ka sarreeya mid ka cilmi badan. Waxa ogaataan haddaad tallaabo qaadeen tallaabooyinkii aqoonta ah in tallaabooyin fara badani ay dhiman yihiin. Cilmiga aa barateen iyo qalinjibintaas aa qalinjibiseen yaanay been idiin sheegin, yaana idinku odhan aqoontii waa dhammayseen, culimaad tihiin. Waxaa xasuusnaataan, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga waxaa ka haysaan waa wax yar. Intaa maanta cilmi haysaan iyo inta idiin dhiman 100 jeer waxa badan inta idiin dhiman. Marka dad fara badan baa jira oo aa ka aqoon badan tihiin, haddana waxaa jira dad fara badan oo idinka aqoon badan.
Marka cilmigu waa inuu idiin sheegaa waxaad tihiin, naftaada waa inuu u sheegaa waxa kaa dhiman iyo naqsiga aad dareemayso. Haddii taas aanaad dareensanayn, cilmigaagii dub ugu laabo, waa talo.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa macadku tiirarka meelo badan loo kala tegi jiray inuu meel keliya iskugu keenay markasku, si waxa weeyaan ardaygu dhinac kasta uga dhisnaado. Haddaynu maanta sabootinayno 180 waxa weeyaan arday, inamiya hablo la sheegay ilaa hooyooyin inay ku jiraan, haddana waxaynu isweydiinaynaa, haddaynu nahay bulsho 100% islaama, maanta baahida aynu qabno, aynu diin u qabno, macallimiin u qabno, khudabo u qabno, dad shareecadda Ilaahay ummadda ka haqabtira aynu u qabnaa, intee bay laeg tahay? Bal waxaa dhinac kale ka eegtaan jaamacadaha inta arday ka soo baxaya iyo inta ay ka yihiin inta shareecada baratay. Dhammaantood suuqay u soo baxayaan. Waxa ugu badan ee ardayda jaamacadaha loo geynayaa amba iyaguba ay u tegayaan waxa weeyaan shaqada ugu wanaagsan aada heshid. Waxay isweydiiyaan suuqa maxaa imika ku wanaagsan, kulliyadee ayaan galaa. Waxaan leeyahay intoo takhasusaadka kale oo dhan waxaynu uga baahi badanay maanta shareecada. Maxaa yeelay qofku isagoo nool, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, qoyska, qaranka, qofka, cid waliba waxay u baahan tahay shareecay u baahan tahay. Laakiin waxaa la odhan karaa ninka dhakhtarka marka la xanuunsadaa loo baahdaa, ninka injineerka waxaa loo baahdaa maalinta wax la dhisanaayo, ninka ganacsadaha waxa weeye markaa wax laga iibsanayo. Laakiin xataa qofku markaa uu dhinto aynu xabaasha geynayna, axkaam dhan baynu ku dhigannaa kitaabu ljanaa'is. Sidaa daraaddeed waxaan dhiiri gelinayaa inaynu aad shareecadda barashadeeda aynu kordhinno. Aad baan u tahniyadaynayaa maamulku inuu inoogu sheegay xataa waxa weeyaan dad yacni waxa weeyaan hablo amba dumar ayeeyo gaadhay ayaa ku jira ardayda. Waxaan leeyahay waa fursad, laakiin waxaan leeyahay dhinaca kale saaxiibada iyo odayadii waa laynaga badiyey baynu leenahay. Taana waxa weeyaan waxayna tusinaysaa bulshadu inay u soo jeedaan. Waxaan isleeyahay ardayga shareecada bartay insha Allahu tacaala jaamacadahana inaad sii wadaan oo halkaa aydaan kaga hadhin. Yacni waxa weeyaan waxbarashadii ma dhammaato, laakiin waxaa laynoogu xidhay rufuucyo kala dambeeyaa laynoogu xidhay, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad. Markaa ha la sii wado, aqoontii unbay inoo tartiibinaysaa. Qofkii aan isdirahayn marka la ydhaha imtixaan baa kaa dambeeya, shahaadaad qaadanaysaa, tartankaasi wax badan buu dhiiri gelinayaa. Dhinac kale bushaaraan ardayda u sheegayaa oo ah waxaa ardaygu dugsi hadduu ka baxo uu ka werweraa talow mustaqbalku siduu noqon doonaa iyo waxaad baratay. Waxaan ku kalsoonahay arday badan oo maanta halkan ka qalin jebinaysaa inay qaarna shaqeeyaan, kuwo kalena haddaba ay shaqo gelayaan iyagoon jaamacad gelin. Taasina waa fursad uu haysto qofka diinta bartay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Alle subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey goobtan. Mar labaadda waxaan u mahad celinayaa runtii maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidiintii ku soo tabcay, soo garab taagnaa, wax soo baray markaasi ardaydaasi maanta quruxdooda aynu arkayno, aqoontii ay soo bandhigayeen runtii ka turjumaysay wixii ay qaateen. Waa runtii waxa loogu mahad celiyey Ilaahay subxaana wa tacaala mar iyo laba iyo wax ka badanba mar kastaba Ilahi subxana wa tacala aynu mahad celinayno. Anu kelmaddeedu waxay ku koobnaan doontaa uun mahadnaqaasi kabacdi dardaaran guud oon siinayo kulley ardayda iyo xog yar oo kooban oo ka odhan doono haddii Alla idmo Jaamacatul Ansaar oo laga yaabo inay ku cusub tahay markaasi. Kelmadda markaasi dardaaranka koowaad aan leeyahay ardayda waxaan leeyahay istimraariyata tacallum, ama waxa weeyaan markaasi aqoontaad barateen inaad sii joogtaysaan oo markaasi waxa weeye idaan halkaasi kaga hadhin. Shahaadaan qaatay kama dhigna markaasi waxa weeyaan aqoontii baa dhameeyey. Aqoontu dhammaad male, bilow bay leedahay, dhammaad se male. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahi subxaana wa tacaala shayga uu weydiistay inuu kor waxa weye u siyaadiyo madaxtinimo iyo maal iyo wax kale may ahayn. Waxa uu soo ka dalbaday maxay ahayd? Ilahi subxana wa taala qul rabbi zidnii Cilma. Marka Ilaah subxana wa tacaala waxuu ka dalbaday inuu aqoonta markaasi u kobciyo oo u kordhiyo. Taasi waan iskula dardaarmaya. Inama alcilmu bitacallum. Haddaba cilmigu wuxuu u baahan yahay fara ku hayn, ku dadaalid, ku celcelid ayuu u baahan yahay. Markaasi aqoonta ay u baahan tahay oo waxa weeyaan yaanay kaa noqon marartu laa adri, waan bartay laakiinse waan ilaawey. Marka xataa kaad baratay baa loo baahan yahay markaasi inaad faraha kusii haysid ood aqoonta markaasi sii wadid. Taasaa markaasi meeldhalkeedu uu noqonaya. Dardaaranka labaad ee siinaya waxa weeye markaasi alcamalu bilcilmi. Cilmigu waa wasiila, waa wasiilo la rabo markaasi inay dhaqankaaga bedesho, noloshaada bedesho, akhlaaqdaada iyo usluubtaada ay bedesho, tacaamulka aad la leedahay iyo xidhiidhka adiga Ilaahi subxaana wa tacaala inay wanaajiso, xidhiidhka bini aadamka aad la leedahay inay wanaajiso, noloshaada qaybaha kala duwadoona fikirkaaga iyo waxa weeye markaasi qaabkaad u fikiraysid inay bedesho oo aqoonta markaasi ay ku yeelato raad baa loo baahan yahay. Gaar ahaan aqoontaad barateen waa aqoon la barto tii ugu wanaagsanayd ifi aakhirada markaasi waxa weeyaan aad ku liibaanaysay wey. Waa aqoontii markaasi kor u qaadida kitaabka Alleh, waxa weeyaan barashada shareecada Islaamka oo runtii macadku uu kulmaystay, iyo luqadda Carabiga oo markaasi waxa weye kuu sahlaysa barashada intaaba. Jaamacadduna intaasunbay haysaa. Kulliyadaha jaamacaddu ay bixiso, jaamacadda Ansaar, intaana ka bixin oo kulliyadaha aanan u gelin, dardaaranka saddexaad ama kelmadda saddexaadan ardayda odhanaya waxa weeyaan: maanta waxaad waxa weeyaan aad u hanqaltaagaysaan ama aad ku fikiraysaan waa jaamacad weyn. Haddaba jaamacadda waxaad ku dooranaysaa laba arrimood. Labada arrimood aad ku dooranaysid waxa weeye rabitaankaaga iyo kuliyadda aad jeceshahay iyo programka aad jeceshahay iyo jaamacadda aad jeceshahay inaad si fiican oo wanaagsan aad uga baaraandegtid. Marka koowaad la tasho waalidka, la tasho maamulkaaga, la tasho macallimiintaada, laakiin yaanay kaa noqon beritoole waanayna soo martay intaanu jaamacadaha joognay. Arday baa ku imanaya, wuxuu ka odhanayaa: "Macallin, ardaydii aan iskalaaska ahayn kuliyad hebel bay gashay, anna kuliyad hebel baan rabaa." Yaanay kaa noqon doorashaadu noocaas. Ha noqoto rabitaankaaga gaarkaaga. Tashi waad yeeli kartaa, laakiin rabitaankaaga gaar taasaad markaasi ka midha dhalin kartaa oo heblaayaa jaamacaddaa tagtay iyo hebel baa jaamacaddaa tegay yaanay kaa noqon iyo kuliyaddaa gale, insha Allah haddii Alla.
تعلموا العلم ولو في الصين. ويقول صلوات الله وسلامه عليه: من التمس طريقا يريد به علما سخر الله له به طريقا إلى الجنة. وما أفضل أن يتعلم الناس العلوم الإسلامية، علوم القرآن، علوم الهداية للأمة والبشرية قاطبة. من أراد الهدى في غير كتاب الله سبحانه وتعالى أضله الله سبحانه وتعالى. وأنا سعيد جدا أن يوافق هذا اليوم تخريج هذه الكوكبة النيرة الطيبة من أبنائنا وبناتنا الذين هم بلا شك نبراس هذه الأمة، الذين ينيرون الطريق إلى الأجيال القادمة بما لقوا من علم وبما تعلموا من أفضال العلوم، كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيروا على هذا الدرب. وإني من هذا المقام لأدعو الأخ والصديق الأستاذ أحمد عبد الله، صحبته 10 سنوات أو تزيد، وهو معلم في مدرسة سمو الشيخ حمدان بن راشد. لا أزكيه على الله رب العالمين، ولكن هذا الفتى عرف بصدقه وإخلاصه وانضباطه، وليس سرا أن أقول كنا نستعين به كثيرا في ضبط المدرسة، هذه حقيقة. كان كثير الانضباط وكثير الحرص أن يلتزم الطلاب والطالبات بنظم وقوانين مدرسة سمو الشيخ حمدان بن راشد آل مكتوم. وأنا من هذا المنبر أيضا أهنئه بهذا التخريج وبهذه الدفعة والدفعات السابقة، ونقول له مزيدا من الجهد ومزيدا من الحرص حتى يتبين العالم معالم طريقه على هدى من كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والذي لا يتسنى إلا من خلال طلاب العلم.
Waxaan leeyahay dalkeenna marka la qiimeynayo 50% Waa miyi. Culumtaa iyo nimcada aynu haysanno dadkeennii iyo miyigii aynu ka soo jeednay ee waalidiinteen iyo dadkii walaalaheeni ay ku nool yihiin ma haystaan. Cilmigaa inay gaadhsiiyaan oo ay halkaa ka sii gudbiyaan waxaa laga sugayaa hablaha iyo inamada maanta culumtoodii halkaa ka muuqatay, khudbadaha qaaligaa jeedinayay. Waxaa aad iyo aad laydinka baahan yahay inaad sii fidisaan oo tuulooyinka iyo maxaanku idhaha baadiyihii loo baxo oo wakhti la siiyo oo laysa soo gaadhsiiyo. Maanta gaab weyn baa inoo dhexeeya. Waxaan iyaga aada u tahniidaynayaa oon leeyahay waajib qaali aad gudateen oo laga yaabo inuu aabbuhu dayacay. Waa hooyooyinka halkaa maanta ka qalinjabiyey iyo ayeeyooyinka, oon isleeyahay aabbayaashii iyo awowyadii iyaguna halkaasoo kale maanta aynu uga soo dhoweyn lahayn. Waxa dilay oo maanta ay la hadhay oo inaga dib inooga dhigay waxa weeyaan bahalka la yidhaaho qaadka, oo maanta dhibaatada ugu weyn ee Somaliland haysata. Anigu ma qabo in qabyaalad badan ina haysato, wax la'aan badan oo ka xun wuxuu inagu keenay inuu ina haysto. Masiibada ugu weyn ee dalkeenna ku habsatay een aadna laysku weydiinin, een laga hadal, ee u baahan in geed kasta lagaga hadlo oo aynu dib uga noqonno, waa bahalka la ydhaha qaadka. Waxaynu noqonnay dad, waxaa la yidhi dadku markay maskaxda ka xanuunsanayaan waxaa lagu tijaabiyaa maskaxdoodu bal halkay taagan tahay. Foosto dabale baa la yidhaha dhaami. Habeen iyo maalin waxaynu dhaaminaynaa foosto dabala, waxaynu shubaynaa dhaqaalihii iyo nimcadii Ilaahayna siiyey, dal iyo dibad wixii aynu ka kasbayno. Habeen walba waxaynu u xawilnaa meel aan inooga baahnayn inaynu uga baahi badannahay. Akhlaaq xumada, qabyaaladda, khilaafaadka culiseed ogtihiina maanta meel walba inaga haysta, waxaa sabab u ah balwadda iyo balwado kale oo hoosta ka soo gala oo uu aabbo u yahay bahalkaa qaadka la ydhaha ee waalidkeennii iyo dadkeennii la hadhay, oo maanta aynaan dhibaatadiisa ilaa xad isla qaadanin. Kaasaa inagu haya. Waxaana leeyahay masiibada Ilaahay haynaga badbaadiyo.
Raabidada Markasul Waxyeyn waa raabido iyo dallad isku xidhaysa ardayda intaasi hadda uu sheekhu inoo sheegayey, ee ahna 7 dufcadood oo maalinkii Markasul Waxyeyn 2016 maalinku magacaasi qaatay ilaa maanta ardaydii ka qalin jabisay. Waxaan u baahannahay inay noqoto oo ay noqoto dalladda tan ah meel loogu soo hagaago oo marjic u noqota samaradii Markasul Waxyeyn. Markasul Waxyeyn samaradiisa meel ururisa inay noqoto insha Allah ayaanu madlabkayagu yahay. Ahdaafta ay leedahay raabidada tan ah amba dallada tan ahi waxaa ka kow ah in la kor yeelo raayada iyo calanka dacwadda. Kolle waxaad maqli jirteen duwal baa jira ama dunida soo maray aanu cadceeddu calankooda ka dhicin. Biidni illah waxaan rajaynaynaa raabidada Markasul Waxyeyn inay sabab u noqoto raayada islaamku inay mar kale insha Allah dib u soo noqoto oo la helo insha Allah duwaladii hore oo kale biidni illah. Waxaad la socotaan sidoo kale inay ahdaafta raabidadu ay tahay in la kobciyo ardayda markaska dhigata aqoon ahaan, inta dhigata iyo intii ka baxdayba, inay ka shaqayso kobcinta aqoontooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dalabatulcilmi, haddana ardayda cilmiga sharciga ah ku dhex jirta. Ahdaaftai u aasaasan tahay raabidada waxaa ka mid ah, sidaan hore usoo sheegnay, inay yeelato Markasul Waxyeyn ardaydii ka baxday meel markaasi nidaamsan oo xogtoodii oo idil kaydisa in la helo. Ahdaaftaasi ayay insha Allahu tacaala ka shaqayn doontaa si loo gaari lahaa. Kolley aminta iyo waqtigu waa iska gaaban yahay, biidni illaah inahaasaan kusoo koobi doonaa. Aad baanad u mahadsantihiin idil ahaantiinba, mudanta marti sharafta, macallimiinta iyo ardayda maanta aynu halkan u joogno koobta tan ah aynugu sugannahay inaynu kala qayb qaadano farxaddooda qalinjebinta. Waxaan idin leeyahay idinkana hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ta koowaad horta waxa weeye Alwaxyayn Alkitaabu walsunna ayuu si fiican u gudbiyaa, weliba si heer saraa. Raggii jaamacadaha tegay waxay yidhaahdeen aqoontaanu maxadka ku haynay kumaba hayno jaamacadii. Xagga kale qur'aankana waxa weeye ilaa 10kii qiraa'o ayaa lagu dhigtaa oo macaa carabtii baa joogta. Ta labaadna waxa weeye, masalada labaadna waxa weeye, arday badan oo weliba aad u badan ayaa maxadka bilaash ku dhigata oo maamulku khayr allaasiya bilaash looga dhigay masaakiinta iyo dadka aan waxba haysan. Galaas walba waxaad arkaysaa intaasoo qof oo bilaasha. Taasina waa mid uu dheer yahay maxadada kale. Tixdayda yar haddaan u galo mada gabayga bulsho yahay baryaha waanigaan marine, mawjadeeda waa tii aanan arag muddiyo dheeraade, mirtii xalay buu hurdadii daadi soo maraye, bal aan mariyo maantoo kaley muunad leedahay. Markiskeenna Waxyeyn haddaan meela ka tilmaamo, anigoon ka maagayn haddana aadna ugu miisin, maamuuskiis iyo wanaag haddaan meela ka tilmaamo, waa meel indhuhu markay arkaan milicsi raacaane, waa meel dhammaan qalbigu uba mabsuudaaye, waa meel maamul caalimo iyo mucallimiin diin leh, waa meel muqriyadii qur'aan magane joogaane, waa meel maadooyinkii cilmiga meelo kor u dhaaftay. Midabadii cilmiga haddaan meela ka tilmaamo, munasilkaa qur'aankee Rabbigu inagu maamuusay, caqiidadeennii wacnayd iyo xadiidkii Mustafow nebiga calayhi salaatu wasalaam, fiqhi miisan naxwahoo midh tiran meella laga dhaafin, iyo mudnaantii carabidee ardaygu meele ku fahmaayey, intaasoo mudane iyo marwaba madowga kaa saarta, ha moogaanin waa meel bulshadu uba mabsuudeen. Mahiigaanka roobkaoo intuu soo onkoday maalmo badan hooray, oo meel abaari ay fadhiday dhibic muquursiiyey, dhulka meeshiisii godnayd biyo ku soo miisay, aadmigu ma hurayo dhaqsuu ugu mabsuudaaye. Markiiskeenna ma jiro meel qudhoo lagu masaalaaye, mudnaan gaara buu leeyihiyo mahadnaq dheeraada. Mii kacay maraakiibta iyo moodhar iyo doonyo, maalkuri muriyad dheeman iyo dahabka meedh yaalla, markiiskeenna ma jiro meel qudhoo lagu masaalaaye, mudnaan gaara buu leeyihi iyo mahadnaq dheeraada. Allahayow adaa mawlo oo mahadlahoo weyne, mulkiyada dhammaantood adaa maamulo hagee, makhluuqyada dhammaantood aday kuu marti yihiine. Markiiskeenna Waxyeyn Rabboo muuji tayadiisa, arday muuqda macallinaan ah odhan maamul sii taliya, oo maalmaha adduunyada dhammaan diinta maamulaya, oo mashriq ilaa maqrib dhammaan diinta meel mariya, oo maalmaha qiyaamahana Rabbigay sharaf ku maamuuso, oo taaj milgale waalidkood madaxa loo saaro, oo makaanadii jannadana meelo badan midigta loo saaro, mowlow nooga yeel, adigaa mahad dhammaanteed leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, mas-uuliyiintii ka socday jaamacadihii ka soo qayb galay munaasabadani ay ka mid ahaayeen Jaamacadda Beder, Jaamacadda Albayaan, Jaamacadda Ansaar ayaa ardaydii kaalmaha hore ka soo galay ku maamuusay deeq waxbarasho bilaasha, kuwaasoo ardaydii kaalmaha hore ka soo galay ay si bilaasha wax uga baran doonaan jaamacadahani. Sidoo kale maamulka markaska Alwaxyeyn ayaa ardaydii kaalmaha hore ka soo galay ku maamuusay hadiyado aad u qiimo badan ay ka mid tahay dahab, lacag, laabtoonno. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay in ka badan 180kii arday ee soo dhammaystay culumta shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu maamuusay shahaadooyin iyo weliba hadiyado aad u qiimo badan. Ardayda qiimaha badan ee ka socday markaska Alwaxyeyn ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Markaska Alwaxyeyn ayaa ka mid ah goobaha lagu barta shareecada Islaamka ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo sanad kasta soo saara arday aqoon u leh culumta kala duwan ee shareecada Islaamka iyo weliba culumta Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
التفوق مو كلام.
وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء